Wallaahi xaaladda fatahaadyada adiga 6 bil ka hor fatahaadyadii dhacay ee lasoo dhaafay waxay reebtay dhibaato aad u fara badan, dadkii oo malaria hayso iyo cuduro kale kala duwan sida anyax oo kale. Waxyaalo fara badan ayaa hadda magaalada kusoo kordhay. Isla hadda aan kula hadlayo degmada Afgooyan ka imid, anyaxii ilaa iyo ceelasha biyaha ilaa iyo Afgooye meel laga istaaga ma laha. Dadkii hadda isku soconaya cabsida ay ka qabaan anyax korkoodu taagan yahay. Wax aan la yaabno oo aan weligeena arkin ayaa Afgooye maanta ka taagan. Fatahaadyadii degmadana oo hore meeshii ay joogeen oo markii hore webiga uu soo fatahayey hadda waa kasii tegey, meel kaloo cusub ayuu hadda ayuu u barakiciyey.
Oo deegaano hor leh ayuu webiga kusii fatahay.
Ilaa iyo lix tuulo ayaa hadda laga barakacay. Gudaha magaaladana waxaa laga barakacay xaafadda Binti Una Octoobar, sida xaafadda Aytire, Siigaale, Baargule, Damaley, Dhagaxtuur, intaasaa laga barakacay. Waxaa kaloo laga barakacay tuulooyinka Sabiid, Caanoole iyo Mareerey, Jambaluul, ilaa iyo meelaha uu webiga maro oo dhan masiibadaas way ka jirtaa. Weli mid la arkayna ma aha. Hadda waa ka soo dartay. Dadka hadda ka barakacayo waxay hadda taagan yihiin ilaa iyo 4000 qoys hadda inay ka barakacday.
Dad qoysas gaaray 4000 oo qoys.
Haa, hadda inay ka barakacday oo
Waayahay, horey dad badan baa uga barakacay degmada. Xaaladooda sida iyadoo aad u xumayd ayaa hadda waxay ii sheegaysaa in fatahaado kale deegaano kale ay ka jiraan. Sidee ka maamul ahaan aad iskugu dayeysaan inaad dadkaas u maareysaan ama la tacaashaan?
Wallaahi annaga hadda fara gacanta waa ka baxday. Mar waxaa la difaaci jiray webiga si loo celin lahaa iyo shaqadii laga qaban lahaa. Asoo hadda waxba aanan laga qaban ayaa haddana fatahaad labaad kusoo laabatay. Waa dareemi kartaa.
Waa fatahaadii labaad.
Haa, dadkii meeshii deganaa oo kusoo laabtay mar dhow hadda mar labaaday sii barakaceen, dad kale cusubna waa kasii barakacay. Taas xaalad oo aan fiirsan karna ma aha. Waxaan Xamar usoo aaday in aan helo gurmad deg deg ah sida wasaaradda beerahoo kale, WFP oo kale, inaan la hadalno si ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax ugu qabtaan baahiya hadda cusub oo taagan sida kaneecada. Mara kaneecooyin ma laha dadkii, kaneecaa jiro, qaar shubanaa jiro, hooy ay seexdaan dadkii ma haystaan.
Wax hay'adaha oo degmada fadhigoodu yahay ma jiraan?
Wax hay-adaha degmada fadhigooda uu yahay waa jiraan, sida hay-adda hadda Kunseen oo kale ayaa waxay wax ka qabtaan markii sidoo kale hadda kor ay u dhaceen.
Maxay ka qabtaa marka haddii
Waa hay-adda keliya oo isku xilqaantay, ilaa iyo 26 hay-adooda ay ahaayeen, laakiin sida hadda hay-adaha shaqeeya hadda jooga waa hay-adda keliya ugu dhaqdhaqaaqa badan. Markii dadka xoogo ay nasteen oo jaaliyadahana ay siiyeen wax ay dadkaas kusii nogaadaan oo danahooda iyo hooy iyagoon haysanin si kiri ay iskaga bixiyaan iyo raashiin waxay ku gataan dadka, jaaliyadaha maqan ayaa ka caawiyey. Hay-ado badan oo ka qayb qaatayna waa jiraan oo dadkaas wax gaarsiiyey, sida WFP wax bay gaarsiisay, hay-adan hadda Kunseen wax bay gaarsiisay, hay-ado badan adiga oo wax gaarsiiyaa jiro.
Culeyska degmada ka jira ee xagga fatahaadaha heerkee ku qiyaasi lahayd guud?
Hadda heerkii ugu shisheeyey oo weligiis fatahaad meel ay ka dhacdo aan lagu arkin hadda haysato, sida hadda oo anyaxa kusoo darsamayo, dadkii ayagooba hal lug ku taagnaa ayaa hadda anyax ugu soo darsamay. Marka farakabax waaye, meelay aadaan male dadkii, hooy kale ay ku degaan. Ninkii ehelkiisa degan ehelkiisa ku degi lahaa, meeshii ehelka loogu tagi lahaa ayay biyaha sii cagcagaynayaan. Marka waxaa umalaynaysaa in meel kale qofka uusan degin inuusan heli karin. Dib u dejina dadka waa u baahan yihiin oo meelaha oo hadda fiican ilaa iyo ceelasha meeshii dadka ay degi lahaayeenna anyaxa haddana ugu sii horumaray. Marka waa wax lala yaabo, waa masiiba rabbaani aan dhihi karaa aniga, wax soo naqnaqday waaye. Marka waxaan ka codsanayaa hay-adaha samafalka gargaarka ee ka shaqeeya degmada Afgooye ahaan gobolka Shabeellaha Hoose sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas dhibaatada haysato inay wax ka qabtaan aan ka codsanayaa. Dhammaan wax walboo dhib jirana in lala qaybsado waa rabnaa. Dowladda federaalka oo kale waa gacan baan ugu baahannahay. Dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed waxaan ka codsanayaa in iyo wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, dhammaan waxaan ka codsanaya in fiira gaar loo yeesho sidii wax loogu qaban lahaa fatahaaddan soo noqotay, in mar kale deegaanka aysan ku soo naqanin ayaan ka codsanayaa. Anigana wixii kalaamkayga ah oo awoodeyda ah inaan ka geysta gacanan diyaar u ahay, haddii ay ahaan lahayd in aan Dadkaasi dejintooda iyo wixii ku bixi lahaa inaan bixiyo diyaaraan ula ahay insha Allah, wixii awoodeyda.
Waay, Ayaxa oo kale ma markii ugu horeysa oo degmada aad ku aragtaan?
Mar hore markii fatahaadii hore intaysan ay soo dhoweyd ayay mar Warmaxan iyo meelahaasay soo gaareen, laakiin Afgooye si toos ma u imaanin. Tuulooyinkeeda wax yar laga arkay, laakiin hadda tuulooyinka Afgooye inay soo dhaaftay, Afgooye soo dhaaftay, ay Ceelasha ilaa Isiinka Dheer inay Xamar soo gasho waa laga yaabaa.
Sidee nolosha dadku saameyn ugu yeeshay ayaxa?
Aad iyo aad nolol xun ayay dadka gaarsiisay. Kistii yaroo dadka ay beerteen ay islahaayeen webiga intuu idin aafeeyey ku badbaada ayaa hadda anyaxa u imaaday, anyaxa ka sii xaalufeeyey. Wax gacantooda ku jira male shacabka degmada Afgooye iyo deegaanada kusoo hareersan
Marka beeraleyda marka dalagii sanadkan
waa eber.
waxaa loo sababeynaya ayaxa.
Ha, anyaxa.
Ayaxa ilaa iyo deegaanada uu ku sii fidayo haddaad xog aad naga siiso.
Ilaa iyo wuxuu tagoyaa Sabiid, Caanoole, aan ku dhahay Mareerey, Bangaley, ilaa iyo Tortorow, ilaa iyo Gudow, ilaa iyo Gaaldheere, Furuqley, intaba waa saameynayaa. Tuulada Buulalow, Doonka, Libaxle, Cadaley, Lafagaale, Maguurta Ceelqode, Maguurta Baalgure, ilaa iyo Lafagaale, intaasoo dhan tuulooyin ah oo Afgooye ku hareersan dhinaca Jambaluul ilaa iyo magaciis waxaa la dhahaa Jambaluul, Eriblow meel la dhaho, waa badan yihiin tuulooyinka.
Waay, rajada dadku waa sidee, gaar ahaan dadkan beeraleyda ah ee ayaxan hadda dhibaatada ku habsatay iyo kuwan kale ee fatahaaduhu ay saameeyeen oo aan tacab xilligan aysan jirin?
Xaalad adag ayaa soo wajahday dadka. Annaga dee intaan celin karno intaas ayay tabartayna ahayd, inta ka badan wax naga badanaa yimid. Daad badan iyo dadba waa ku qaadaana la dhahay Soomaalida mamaadeed waaye. Marka dadkii daadaa qaaday, wax aan u hayna male. Cid kastoo wax ka qaban karto, jaaliyadaha ha ahaadaano, dad shacab ah Muqdisho joogo, gurmad deg degaan u baahannahay in lala soo gaaro dadkaas masaakiinta ah dhibaataysan. Annaga maadaama mas'uul aan ka nahay, haddii aan wax u qaban karin inaan afkeena ugu qaylino, wax u weydino dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee walaalaheena ah. Dadkaas waa dhibaataysan yihiin, gargaar deg degayna u baahan yihiin. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad idinkoo meediyaha ah, waxaan rabaa codkiina cod dheer oo la maqli kara. Dad aan annaga wax gaarsiin karin ayaa wax gaarsiin kartaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad cod dheer ku sheegtaan dhibaatada Afgooye ka jirto.